Haddaynu eegno mas-uuliyiinta goofka Muqdisho, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay mas-uuliyiin siyaasadeed, waxaa afkooda ka yeedhaya Soomaalida inta badani ma aanay fahmin, laakiin anigu aragtidayda ayaa fahamka aan ka qaatay baan caawa doonaya inaan soo bandhigo. Cosoble waa maqlanay, Muuse Suudiyalxe waa maqlanay, odayaal kale waa maqlanay. Heer waxaa la gaadhay layihahdo asnaamta, waxaan taalooyinka la yidhaahda ee meelaha la saarsaare lagu xuso qof ama geesi ahaa ama halyey ahaa ama waddanka usoo shaqeeyey. 4.5 baa nin weyn oo da, bismillah, nin weyn oo da'ahoo da'ahaan aniga iga weyn oo walibaan maqlayay 4.5 baa asnaamtana lagu qaybsanaya. Dadku waxaan iskama odhanayaan ee waxbaa daba socda. Anigu waxaan aaminsanahay dhawaaqyadaa waxaan ka dheehanayaa ama aan ka dhexelayaa, anigu horeba u sheegay inaan Muqdisho dowladi ka soo socon, Soomaalina dowlad noqonayn inta ay Muqdisho ku dul wareegayso. Reerka Hawiye la yidhaahdo waxaa ka diyaarsan waddanka inuu gacanta Al-Shabaab geliyo, maca madaxweyne haddeer jooga, maca Xasanka haddeer jooga. Hadalkii ahaa walicadkan oo ama ku cunay ama ku ciiday, Xasan iyo inta ku xeeran, ilaa man raxima Allahu, dee qof Ilaahay u naxariistay waa neeshin ballaadhan, qof Ilaahay u naxariistay oo saaxiibul caqli ah oo dee damiir Soomaalinimo iyo islaamnimo ku jira mooyaane, Xasan iyo inta ag joogtaa waxay diyaarinayaan mar haddii wakhti doorasho la gaadhay ayna og yihiin inaanay dib u soo noqonayn inay waddanka wareejiyaan. Waayo, wax kasta wuxuu ihi cirku maalintuu fool yahay waa fooro badan yahay, dumarna maalintuu fool yahay waa foorar badan yahay, geeluna maalintuu fool yahay feedhuu ka ololaa. Dhacdo kasta wax ka soo horreeyaa jira, symptoms ama calaamadaa jira. Khasab waxaa marka roobku da'ayo in daruuri timaado, sida aynu naqaano, in ay ufa timaado, saxasaxa ka soo horeyso, hillaa iyo onkod uu sameeyo. Dhawaaqyada Xamar kasoo, dhawaaqyada Xamar ka imaanaya la iskama odhanaya, waxbay dabada ku hayaan. Taallo yaroo meel taagan baynu 4.5 ku qaybsanaynaa, caqli kama ahee ujeeddaa ka dambaysa. Waynu ogaan doonaa wixii noolaada waddankan. Xasan Culusow iyo beelaha Hawiye waxay diyaarinayaan in uu waddankani gacanta u galo Al-Shabaab. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmaadaa yibir dhalatay waa garataa indhaha faraha iska gelin. Anigu dhawaaqa Muqdisho ka soo baxaya isdaba joogga ah ee tamaathiilihii iyo taallooyinkii gaadhay intaasaan ka qabaa. Waxaase igaga ciilda badan kaa aan arkaya ninka wax ka sugaya, kaa aan arkayo dhaqankiisa ee dadka ku xiriraa aynu arkayno, ee dadkii xadhigga u noqon lahaa aynu arkayno, ka wax ka sugaya kaasaa bacay. Wuxuu ii ragga soo baxay ragga daba yaalyaan dabanaar. Kaa dhawaaqiisii aad arkaysaan, caqlina aad ka aragtaan, garashana ka aragtaan, Soomaalinimona ka aragtaan, ka wax ka sugaya ee dhulka isu dhigay baa ka daran. Waxaan marka anugu ummadda Soomaliya odhan lahaa, hala diyaargaroow. Qof kastow meeshaad joogto ku diyaargarow. Waddankan haddaan Ilaahay rag u bixin waa la qabsanayaa. Ciddii isdifaaci kartay, ciddii isdifaaci kartay isdifaac baan anu leh, laakiin dhawaaqa Xamar ka soo baxayaa waxau salka ku hayaa waddankan in lala wareego. Hadday nimankaasi la wareegaanna waxaa ka imaan kara waynu garanana. Marka anu waxaan leeyahay ciddii isdaafici kartaa isdaafacdo. War waa idin salaamaya.